21 ruux ayaa ka faa'iidaystay qalliin bilaasha oo xagga indhaha ah cisbitaalka weyn ee magaalada Galdogob. Wariyahayaga Cabdikariim Takar ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
21 ruux ayaa lagu sameeyey qalliimada indhaha ama indhafiiqid bilaash ah iyo 137 kale oo iyagana cabir iyo daweyn indhaha ah loogu sameeyey isbitaalka weyn ee degmada Galdogob. Dr Axmed Maxamed Xalaal iyo Dr Maxamed Amiin ayaa caasimadda dalka uga soo socdaalay siday adeega daweynta indhaha ay uga fuliyaan degmadan, waana markii shanaad ee adeegan ay u sameeyaan bulshada Galdogob, iyagoona saddexdii biloodba mar imaan doona. Qaar ka mid a dadka indhaha loo fiiqay ayaa ka hadlay xaalkoodu markii hore siduu ahaa iyo hadda waxa ay dareemayaan.
Anugu markii aan shalay imaanhayey, laba dhinacba waa laygaga jiray, bidix iyo midigba waa layga garbinhayey. Ilaa 2 sano iyo barna musqusha iyo gurigaan u dhexeeyey. Dadku waa igu wareeray oo waa isnacnay dadka. Hadde nin weyn oo qof weyn oo aan ka baxayn guriga xaaladiisa waa garan ka dhahan. Maantana sidii hooyaday ku dhashay 70 sano ka hor baana labada indhood mudug waa tagtay, tii kalea lay fiiqay. Waxaan u jeedaa dadkii aan ka tegey 2 sano iyo bar ka hor baa maanta aan dhex fadhiyaadoo hebel iyo hebel leeyahay oo ii muuqanhayo, qof walba kii ilkaha dabar ku leh iyo kii ili ka maqan yahay iyo kii illa iyo kii dhutinhayaan u jeedaa.
Intaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr oo deg deg oo ayan filaya Ilaahay gacanta u geliyo. Anugu shalay markii isbitaalka lay keenay gacanta lay hayay, hal il baa ii fiicnayd, isha kale isteersadeedu dhan dhinac dhinac bay u dhaqaaqaysay. Ushaasaan haysto baan ku soconayay. Xalay markii isha lay fiiqay, xal oo dhan jirjir baan u jiifay oo is ilaalinayay. Saaka markii layga fiiqayna ilayskaygii oo dhan baa Ilaahay ii soo celiyey, sida hooyada igu dhashay baan noqday.
Dadku isha markaan fiiriyo qofkii keliyahabaa laba ii noqonayay, haddana aad iyo aad baan wuxuu arkaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan joogaa. Khayr Allaha ini siiyo, kuwii aan jabin Allaha idinka dhigo.
Dr Axmed Maxamed Cali, Dr Xalaal, oo ah dhakhtarkii fulinayay qallimadan, ayaa ka warbixiyey howlaha ay hadda ka wadaan degmada.
Waxaan howlo caafimaad oo baaris iyo daweyn iyo qalliin indhaha aan ka wadnaa isbitaalka guud ee magaalada Galdogob. Waa markii shanaad oo aan imaanayno sanadihii ugu dambeeyey. Baahi badan oo deegaanka ka jirta awoodeed ayaan ugu soo laalaabanay. Waxaa ka faa'iidaya dad badan oo hawsha weli way socotaa. Dadkana waxaa loo sameynayaa qalliino iyo daweyn iyo okiyaalo iyo cabiro waxay u baahan yihiin oo dhammaystiran. Waxa ugu badan oo qaliinada laga sameynayana waa caadka, waxay indhafiiqa Soomaalidu yidhaahdaan, oo runtii ah waxa ugu badan oo keena indhala-aanta. Ilaa dad 150,000 oo qof kor u dhaafaya la nool indhala-aan. Dadkaas 80% waxbaa laga qaban karaa, badankoodna wuxuu indhala-yihiin caadkaas. Waa wax yar oo qaliin 10 daqiiqo ka yar soconaya ayaad waxaad arkaysaa dad masaakiina oo indhala sanado badan, tobaneeyo sano iyo labaatameeyo sano, taasoo runtii xanuun badan keenaysa, mas-uuliyadda dhakhaatiirta indhaha saaranna kor u qaadaysa. Dadaalkaasna waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolada Soomaaliyaba.
Dhakhaatiirtu waxay hawshan sii wadi doonaan ilaa iyo 18-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah. Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.